War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Kenya waxaa looga digay faragelinta ay ku hayso, sida ay sheegeen, arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay dowladda Soomaaliya walaac ka muujisay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ee ay ka wado dowladda Kenya gudaha Soomaaliya, taasi oo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo deriska ah iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka ee ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, ayaa ugu horreyn lagu yidhi warqadda kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka, waana inay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ah ka jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xalliyo, sida dacwada badda ee labada dal dhex taalla oo ay dowladda Soomaaliya ku dhegan tahay mowqifkeeda ahaa in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go'aankeeda. Sidoo kale qoraalka waxaa lasii raaciyey sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Golaha Amniga iyo African Union ee ciidamada AMISOM ay ku joogaan dalka Soomaaliya, waa inaan dowladda Kenya u adeegsan ciidamadeeda ku jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka qoraalka waxa ay ku sheegtay waxay mar waliba raadinaysaa dowladda Soomaaliya deris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxayna shacabkeeda u ballanqaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris, taasi oo aysan ku jirin maslaxadda gobolka iyo nolosha shucuubta degta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay hadalhaynta ugu badan ay ahayd natiijada ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale baxsashadii Muqdisho uu ka tegey wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Jimcihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kalena ay jirtay in maalin ka hor uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadibna uu Kenya qeybo ka mid ah dib ugu laabtay.